Doorashadii hadda u dambeysay, sidaa sheegtay, culeysyo badanaa ka dhashay oo ururkiina soo wajahay, xarumaha iskuullada, nolosha, wax walba ciriiri bay noqotay.
Sax. Sax. Mhm.
Waxaana dad xog ogaal oo wadanka ka shaqeeya oon wareystay ii sheegeen in xisbiga moderate-ka ee dowladda ay wada dhisteen qolyaha cunsuriyiinta ah in ay tallaabooyin cusub oo Soomaalida lagu waxyeeleynaya ay qaadayaan, oo ay ka mid tahay waagii hore dadka sharci la'aanta ahaa la tarxiilaya, laakiin hadda in dad xitaa yani si uun sharciga weyn aan qaadan, laakiin mid ay ku sii sugaan hayste xitaa inay saameynayso, oo dadkii qafaal uu hadda ka jiro, 8 qof meel halkan ahoo Stockholm u dhow ay ku xiran tahay, 28 qof oo la rabay in Göteborg laga dhoofiyo buuq uu ka dhashay.
Mhm. Ah.
Fadeexad weyn oo xisbiyada waddankan gilgishayna oo arrimahan dadkan muhaajiriinta ee la tarxiilayana ay ka dhalatay.
Mhm.
Faahfaahin maxaad ka siin kartaa dadka daawadayaasheena ah hanaankan siduu ku bilowday, waxaa ka jira in dadkaa la qafaalayo uu jiro heshiis labada dowladood oo Soomaaliya iyo Sweden ah? Laakiin waagii hore waxaa jiray qaraar ama go'aan dowladda ay gaadhay, qofkii si iskiisa u laabanayo iyo dadka dembiyada galoo la celinayo lacag go'aan in la siiyo. Hadda waxaa la leeyahay lacagta meesha way ka baxday, oo dowladda Sweden lacagtii ay ugu talagashay dadka la celinaya in la siiyo ilaa $30,000 in hadda loo rogay in lacagtii UN-ka lagu wareejiyo oo dadkiina si bilaasha loo celiyo.
Mhm.
Kiisas waxaa jira dad sharcigii Sweden qaatay, sharciga weyn qaatay, baasboorro qaatay, dalka ka dhoofay, Afrika u shaqo tegey, qaarkood markay hadda soo noqdeen dukumentiyadii loo diiday in loo cusboonaysiiyo.
Mhm.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan idinkaga soo tabinayna magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Halkaad kala socotaan waa Somali Stream. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Maxamed Xamdi Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha ururka isbahaysiga Soomaalida Sweden, oo ah urur 30 sano ku dhowaad hadduusan ka badnayn ka howlgala dalkan, ayna ku mideysan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee wadankan timid. Xamdi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinuur.
Kolley dee dad badanaa ku garanaya, weliba gaar ahaan dadka reer Sweden ee aada odayga u tahay, laakiin daawadayaasha iyo akhristayaasha Somali Stream ku xiran, bal wax uga sheeg waa kuma Xamdi.
Maasha Allah, horta aad iyo aad waa mahadsan tahay, kuna soo dhawo dalkan Sweden, magaalada Stockholm. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan ka soo muuqdo Somali Stream oo aad nagu soo booqato caasimadda dalkan Sweden. Waxaa farxad noo ah maantay maalin weyn ay tahay. Horta Xamdi waa nin Soomaali ah, ku dhashay Muqdisho, Shibis, degan dalkan laga soo bilaabo 1989-kii bishii December ilaa hadda ku nool Sweden. Noloshiisa intaas wixii ka dambeeyeyna ku noolaa dalkan Sweden, waxna ku bartay, shaqooyin badan oo arrimaha bulshadana ku hayo kana qabta. 4tii sano ugu dambeysay, adii laga soo bilaabo 2002-dii ilaa iyo haddana, arrimaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeedna ku dhex jiro ka shaqeynayay. 4 sano ugu dambeysana guddoomiye ka ahaa, intii ka horeysana xilooyin kala badan ka soo qabtay.
Adoo nin dhalinyarada wadankan timid oo wadankaaga ka soo hijrooday, waxaad la kowsatay jiilkii seeska u dhigay in maadaama dowladdii dhexe meesha ay ka baxday in la helo dallad Soomaaliyeed oo adeegyada asaasiga ah iyo waxyaabaha dukumentiyada la xiriira iyo wadankan ka hirgelisa.
Sax. Naam. Sax.
Sidee bay ku timid ra'yiga ah in ururka isbahaysiga la sameeyo?
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay su-aashaas, sababtoo ah ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed aasaaskiisii horta iyo ideadiisa ama fikirkiisii waxaa iska lahaa, Allah u raxmadeeye, shiikheena weynaa Sheekh Cumar Faaruq. Sheikha wuxuu noo yimiday 1993-dii ayuu dalkan yimiday, isagoo u yimiday tabliiq ahaan oo ummaddii Soomaaliyeed soo qaxday inuu bal diintii ka daba keeno, uu dadkii waxbaro oo ummaddii ay ka faa'iidaystaan, ay wax helaan. Sheikha khayr Allah siiye, markuu arkay marka nolosha dalkan iyo sida loo nool yahay, dadkiina ay ku jireen masaajido adiga locals, adiga lokaalo yarar oo masaajid aan dhehayna maagaas, ilaa haddana weli xataa aan masaajid weyn Soomaalida weli dalkan aysan gaarin helin, laakiin lokaaladaasay ku nool yihiin oo kulli magacyadan islaami ay wateen. Marka nolosha waxay noqotay marka mid adag, ilan dalka aan ku noolnaa waa dal aanan islaam iyo waxaas laga jecleen. Marka sideen bulshadan Ula macaamilnaa danaheenii, ilan dano badanaan ka leenaa dalkii, waa ku noolnahay, waa usoo qaxnay. Marka shiiqa wuu yimiday, wuxuu yidhi marka waa in la helaa marka urur, ila maadaama dalkan urur uu ku dhisan yahay, waa in la helaa urur ay Soomaali oo dhan ku midaysan tahay, haddana dantoodii ka shaqeynayo. Marka wadooyin badan ayuu u maray shiikha, khayr Allah siiye. 1995-tii ayuu markii dambe labadii sano, marka 93-dii ilaa iyo 95 intii udhexeysay, wuxuu ka shaqeynaya isku keenidda ummad Soomaaliyeed si ay ugu midoobaan ama ay u helaan hal urur ay ku midaysan yihiin oo dantooda keliya ka shaqeeya ee bulshadan ay la soo degeenna ay uga faa'iidaystaan. Markii ay noqoto dhinaca arrimaha qaxootiga, markii ay noqoto arrimaha waxbarashada, markii ay noqoto arrimaha nolosha ee social lifeka camal, waxyaabahaas oo dhan in iyo waxbarashadaba in qofka markaas uu ka faa'iido urur loo helo.
Dalkii baa ka soo qaxdeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan markii qurbe la yimid la arkayna waxaa ka mid ahaa sida la isugu keeni karo bulsho dalkoodii ayagoo kala qaybsan kasoo tegay. Sida aad hadda sheegteen, aasaaskii 1995-tii ilaa hadda 31 sano ka badana laga joogaa.
Waa run.
Sidee intaa isugu haysaan ururka inuusan kala dhaqaaqin oo qabiilkii iyo uusan idin saameynin?
Allah Allah horta wallahi waa horta alxamdulilah, waxa ugu muhiimsan oo horta la helo waxay ahayd aqoonta iyo caqliga iyo cilmigii uu shiikha marka ugu horreeya uu sameynayay. Wuxuuba uu ku sameeyey, ku aasaasay, waxay ahaaday barnaamijka hadda idinka oo Soomaaliya lagu dhisa Carta, ama mar qaarkood waxaan dadka ku dhahaa aniga Carta ka hor ayaa inta lagu sameeyo shiikha uu ku sameeyey, kadib waa Carta geeyey barnaamijkii. Sababtoo ah inta markuu yimiday ummadii qabaa'iladii la kulmay, wuxuu yidhi marka laba qof bisa idinkaga baahanahay, laba qof oo danta Soomaaliyeed ka hadla iisoo dira. Qabiiladii u tagay, qof kasta markii qofkii hadlaba waa la keenay. Alxamdulilah, aas-aasyaal guud oo maanta marka ah marjicii maanta lagu noqonayay ayaa sameysmay, sababtoo ah 36 xubnood ayuu soo dooray shiikha. Waxaa lagu soo noolaa marka arrimahaas oo qabaa'ilka ururka uu kusoo dhismay ilaa iyo 10-kii sano ugu horreeyey. 10-kii sano ka dambeysay, wixii ka dambeeyey wuxuu isku bedelay, ilaan barnaamijkii dalka inuu la jaan qaado waaye, ururo. Marka wixiiba 10-kii sano ugu horreeyey ka dambeeyey wuxuu ahaa ururka isbahaysiga, wuxuu ku dhisnaa ururo isku tegay, oo maanta dalkan Sweden markii aan ka hadlayno waa ururo. Urur ayaa sameysmay, ururadii ayaa hadda marka hawshii wada. Ururkan waxa waaye hay-ado badanuu ka kooban yahay oo midba midka kale waardiyeynayso, oo hal hay-ad ama hal qeyb keliya go-aan iskama qaadan karto. Waxaa ugu weyn oo ururka uu ku dhisan yahay ururada oo ah marjic meesha ugu weyneedoo shirsanadeedkii ama memberska ugu badnaa ahaa. Kadib ayaa waxaa imaanaya markaas guddigii fulintii, guddigii hanti dhowrka, guddigii marjicii odayaasha iyo guddigii doorashada. Afartaas hay-adood ayaa marka midba midda kale ayay waardiyeynaysaa, ku dhex Ay korjoogto ku leedahay.
korjoogtooyin ku leh.
Marka saddexdii biloodna maray aan kulanaa oo warbixin laga qaataa, oo odayaashii intay soo fadhiistaan maxaa qabsoomay, maxaa qaldamay, maxaa u baahan in wax laga qabto.
Marka ururada isbahaysigan uu ka kooban yahay dalka oo dhan ay ka dhisan yihiin?
Waqooyiga Sweden ilaa iyo koonfurta Sweden ayay ka dhisan yihiin. Ururku wuxuu leeyahay, hadda markii aniga imaanayay 4-tii sanad ugu dambeysay oo aan gacanta ku hayay, waxay ahaayeen memberska ururada naga ah waxay kor u dhaafayeen 60 urur. 60-kaas urur waa kuwo diiwaan gashan, weli 80 meye waaye wax diiwaan gashan. Laakiin ururka marka sharciyadiisa ayaa waxay sheegayaan marka ururka mar alla waxaa cod leh oo memberskiisa u shaqeyna ururkii bixiya lacagta sanadka.
Qaaraan qaran, qaaraan sanadeedaa jira.
Borobi oo member waxaa la yidhahda marka qaaraankaasitood ah in lacagtii aad ku dhiiban laheed inaad member aad ka naqatid ama aad xubin kasii ahaatid ururka, waa inaad soo shubtaa ugu dambeys December 31-keeda. Haddaadan soo shubin, shir sanadeedkana ma lagaa casuumayo, codna ma yeelanaysid.
Marka dowladdana ururkaa la macaamila?
Ururkaa la macaamila dowladda. Ururkaa wuxuu la macaamilaa meel kasta, hay-ado kasta oo dalkan ah. Laakiin ururka marka ururada kale ayaga waxay la macaamilaan Ay ku matalaan daladan guud xaafadaha ay ka dhisan yihiin markaas, oo marka wax qabad looga baahdo ama howl looga baahdo ay naga caawiyaan, ay ka shaqeeyaan ayaga.
Waxaa igu maqaalaa inay jirta xilli dalka muddo dheer oo dalka safaarad la-aan uu ahaa, in doorkii safaaradda aad qaadanayseen, warqadaha nikaaxa, warqadaha maxay ahayday muwaadinnimada, qofkii laga shakiyo, waxaasoo dhan in ururka lasoo weydiin jiray.
Maasha Allah. Sax. Waa sax.
Hanaankaasuu u shaqayn jiray.
Waxa waayey hanaan fiican oo ahaa horta aan kusoo moodnay. Horta ururka Soomaalida waxyaaba badan oo Ilaahay uu ku manaystaa jiro oo ay uga hormareen ummadaha kale. Waxaa ka mid ah in sidii ay ayagoo muddo yar joogeen ay isla markii dalka ula qabsadeen ilaa iyo heer baarlamaan, heer degmo ay u galeen. Kadib waxaa jirta caqabad ah Soomaalida inay waayeen waxa la yidhaahdo in documents oo caddayn kara oo qofka inuu Soomaali yahay. Ileen adiga mugtahay haddaan ku dhaho ani maanta Xamdi aa la dhahaa, anina kuu sheega mugta, laakiin Xamdi markaas uu ku dhaho waa inaan keenaa documenti dhalashadeydii ah, kaashanaatadeydii inaan la soo bixi karaa. Marka dalkan waxay ku leeyihin marka adiga Xamdi waa sax, waa Soomaaliya noo sheegatay, run waaye, laakiin inaadan Maxamed ahayn ama inaadan Faarax ahayn oo hooyada waqtigaas wiilka kale ee dhasha aadan ahayn, maxaa caddaynaya? Marka ururka marka wuxuu qaatay marka role ah in bal qofkaanitood inaan dhahno, okay, Cabdinuur sax waaye, Soomaali waaye, inaan Soomaali tahay waa ku wareysanaynaa, guddigaa ku wareysanayo. Kadib ayaa haddana waxaa lagu weydiinaa dad markhaatiyaal ah oo xaafadda kula deganaa, kaa warbixin karo, kuwaasa dokumentigoodii waxoodii la qaadanaa. Sax waayo, sababtoo ah dadki waa dhibanayeen. Marka waa inaa marka annaga aan qabanaa qofkii oo aan wareysanaa oo aan u sameynaa. Marka ilan waxaa imaanayo kalsooni dhinaca dowladdan ah, ay dhahaan war qofkan ururkan haddii uu urur weyn jaaliyadda haddii kusoo cadeyso waxaagi waa okay waay. Marka maadaama safaaradda dalka aysan ka jirin, baahi badanna loo qabay safaaradda iyo really inay noo timaado. Haddana hadday timaado xataa aan ilka lahaa lahayn waagaas oo ilka badan ma aysan lahaynino, safiirkii lasoo magacaabaa budgetkiisii ma laha, dowladdii waxba ma haysato. Xataa marka la keeno qofkii uu dhib kala kulmayo dalkan, ayaan waxaan sameynay marka in ururka uu qaato qofka markii caddeyn inuu soomaalinimadiisa la caddeeyo, in dokumentiyadiisa waxyaabihiisa uu watay aan vidimeri waxyaaba la yidhahdo tasdiiqino. Waxyaabahaasaan ururka aada u qaatay oo qofkan Soomaali adeega Soomaalida oo Soomaaliya inta markuu joogo ama Soomaaliya ay noqoto.
Marka idinkuna waxaad ka dadaaleysaan qofka aad leedihiin waa Soomaali inuu Soomaali yahay oo la xaqiijiyo.
Absolute. Definitely. Haddii kale waxay noqona dhib waayo. Dad badan waxaan aragnaa anaga isku dhiib Soomaali laakiin Soomaali ahayn. Marka laakiin waa inay ii keeni kartaa marka in qof ku caddeeya. Waxyaabaha oo soomaalinimada marka aan kula dagaali jirno waxaa ka mid ahayd oo inay absolutely xoog yeelato ama ay dal ka muuqata ay ahayd. Waxaa jiri jiray dalkan Sweden, waxaa jira xataa waa ciyaaro lagu qaban jiray Soomaalida keliya loo qaban jiray. Marka guddiyadii waagaas aan la shaqaynaynay waxay ahayd inuu qofkan Soomaali yahay ayuu keliya garoonku geli karaa. Waa taqaanaa Soomaali musuq marka waa mar qaarkood qaar waxay kusoo qarinayaan mid Afrikaan ama waxaa ah isha Kenyaati ah, markaasuu ku leeyahay kutubu ku mara, dad badan markhaati u keena. Marka waxyaabahaas marka ururka waxyaabahaas wuu absolutely wuxuu dhahay documenti cad iyo xaafadii ku dhashay iyo qof la yaqaano ama adeer ama abti ama awow oo haddana documenti laga qaadayo oo lagu caddeyn jiray.
Sax. Waxaa jirta muddo muddo xileed laba jeer mar baa lagu doortay, mar labaad baa lagu kordhiyey.
Sax waay. Aad iyo aad.
Ma jiraa xadidaad ku saabsan inta jeer oo qofka uu tartami karo?
Maya, laakiin waxay ku xiran tahay mogtahay markii dimuqraadi ururkan horta wuxuu ku dhisan yahay waa dimuqraadiyad oo ii sheeg in waxaa doorashaa gelaysaa. Qofka haddana mogtahay waxaa lasoo maray 4 sano adag dalkan saa la socota, dowladda waxaa timiday ilaa ogyahay. Marka dowladda markay timiday waxyaabo badan ay ka jaratay ururkii, ururadii dhan, annaga le ma ahan, ururadii dalkan dhan oo ku magaca qaxootiga dalka ama soo galootiga dhan watay, jaaliyadihii kala duwanaa dhan bajetyadii ay heli jireen ay ka goosteen. Marka waxaa jirta marka 4 sano markaad soo shaqaysay oo ummadda aad ugu soo shaqaysay fii sabiilillah, waqti iyo qarash wax kasta aad gelinaysa adiga, mar qaarkood waxaa u baahan taha marka inaad tiraa marka hadda waa next step, intee aadaa marka? Ilaan inta 2006dii ayaan guddiga ka mid noqday oo guddiyada kala duwan ee ururka oo ilaa hadda aan mas'uulkiisa hay 2006 ilaa iyo hadda waad dareemi kartaa marka inta sano ee tahay. Marka waxa waaye hadda waxay noqonaysaa marka bal inaan labadan sanad soo socoto waxaan ka codsaday Iyadoo ayaga xataa guddigii doorashada aan already shirki la galay, ay i wareysteen, ay dhaheen haddee sii wadidaadii ka waran, aan ka codsadoon dhahay bal qof igaga habboon haddaa haystaan waa u duceyn lahay oo anaaba duca ugu diri lahay inaad keentaan oo masiiba rabi lahay oo aan ka nasto, aan dhinacyo kale marka aan awooddii iyo baawarkii aan gelinayay howlahan aan dhinac kale geeyay insha Allahu tacaala.
Keena. Warkaaga waxaad ku dartay 4-tii sano lasoo dhaafay in culays badan aad kala kulanteen dowladda Sweden. Wadankan waa wadan dimuqraadi ah oo leh nidaam xisbiyo badan.
Nacam.
Waxaana muddo dheer kusoo noqnoqon jiray xukunka xisbiga Social Democrats oo dadka soo galootiga ana aada u soo dhaweeyey.
Waa run. Waa sax.
Laakiin doorashooyinka ugu dambeeyey waxaa soo xogeystay xisbiga dhexe ama moderate loo yaqaano iyo xisbiyada far right-ka ama bidixda.
Cunsuriyiinta.
Bidixda fog ah.
Ha, midigta.
Midigta fog, far right-ka. Marka Soomaalidu maadaama ay muddo dheer xulafo la ahayd Social Democratka, maxaa kala dhantaalay codkiina sanadkii lasoo dhaafay oo keenay in xisbiyadan soo xoogeystaan? Waayo dhowr qof oon arkay waxay ii sheegeen meelihii xaafadihii ay deganaayeen dadkii laga dooranayay inay ku dhaceen kadib markii codkii Soomaalidu uu xisbiye kala aaday.
Wallaahi horta ururka horta sidiisa guud ahaan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta wuu ka madax bannaan yahay. Waa jirtaa anaga waxaa waaye ururka, laakiin waxyaabaha qaarkood inay cod la bixiyo oo doorashada dadka ay aadaan, waxyaabahaas waan dhiirigelinaa, waan ka shaqeynaa. Waana keeno ii sheeg xisbiyada dhan aan casuumnaa oo inay isku yimaadaan ee ummadda Soomaaliyeed meesha dantooda ay ku jirta ay kala hadlaan. Doorashada hadda ugu dambeysay oo xisbiyadan ay ku soo galeen, waxaan casuumnay ilaa xisbiga midigta ugu shisheeya oo dalkan ka jiro hadda loo yaqaano oo qaxootiga ama sogolootiga diido, SD-ga loo yaqaano, ilaa iyo kan bidixda ay ugu necab yihiin ayaga laftirkooda dhinaca kaleentood oo la yihahdo Vänsterka. Intaas inta udhexeysa dhan waa wada casuumnay, shiraan u wada qabanay, siyaasiyiintii sharaxneed iyo ummaddii ayaan shir weyn loo qabtay oo ay isku soo sharaxayeen. Waa jirta marka xisbi cusub waagaa soo baxay oo Nyans la dhahayay oo group yar ay samaysteen oo waxaa ku jiray marka khayr Allah siiya walaalkeen nin shiikh ah xataa magaaladan caanka ahaa ku jiray oo musharaxiintiisa ka mid ahaa, in markaa dadkii ay dhaheen markaa xisbigan maadaama Islaam uu u codeynayo, Islaam uu yahay, ay xisbigii dadkii u go-een. Meeshaas marka laga faa'iidaystay oo codadkii marka dhinaca kuwa islaamka aadmaan dhinaca marka wax yar uun looga qaaday xisbiyadii bidixda oo kuwii midigta ay dalkii maamulkii marka hadda kula wareegeen saas oo dhibkaasitood marka meeshaas ay ummaddii marka hadda arrimaha qaxootiga arkaysaan waxyaaba badan oo laga hadlaya ay ku imaadeen.
Marka xisbiga muslimiin keliya ayaa xisbiga loo sameeyey miya mise way ku jireen?
Waxay ahay in loogada ama informationkooda ay waagaas bixinayeen wuxuu ahaa inay islaamka u dagaalamayaan, xisbi islaam inuu yahay camal.
Hadda Sweden waa wadan progressive ahoo wadan horu socod ahoo Sidee ku dhacday in
Wallaahi arrimaha xisbiyada iyo siyaasadda. Walla dadka hadda mogtahay ii sheeg dad qofba wuxuu keenaa ID isleeyahay bal waxaa ku helaysaa isagoo og realityga nooc kale inuu yahay ama ogaan karo xataa ama laga yaabo inuu hame ama hawo uu leeyahay, laakiin adigu uun ururka si fiican uu u maareeyey arrimahaas oo aan annaga ile mar kasta mogtahay xisbi ma raaci karno, qolona ma raaci karno, laakiin waa inaan dhexdhexaad ahaano labadii qoloba labadii meelbo inaan meesha isku keeno aan warnimayo wixii aad dadka gadaysaan badeecadda aa wadaan keena oo fikirkii u dhiiba. Wallaahi xisbigii waxba ma soo helin horta oo qoladii codkiina wuu go'ay oo qolooyinka marka badanaa Soomaalida waxyaabaha ay u codeyso ma aha ideology ahaan ma u codeeyaan horta Soomaalida.
Marka idinku waxaad
2002-dii waxaa doorashooyinka dhacaya waxaan ahaa codqabte ani ahaan doorashadii guddiga doorashooyinka ka shaqeynaya xaafadaha ayaan ku jiray. Waan fiirinaya marka say u dhaceysa hawsha. Marka dalkan waxyaabaha dimuqraadiyadda ay ku mid tahay ka weynta waxay ahday qofku uu imaana xisbigii uu rabo warqadiisa qaadana, qofku uu rabo u xariiqaa, bashqaduu ku soo ridaa, kadib adoo fadhiduu ku imaana wuxuu ku leeyahay marka warqadihii iga qabo, kaarkiisa codeyntii iyo waxaad isku fiirinaysaa ID kaarkiisii wixii ka qoraysaa, waa xiraysaa, galabtii codadkaa la tirina waa la diraa. Dadka Soomaalida marka waxyaabaha qaarkood markay yimaadaan waxaa arkaysaa xataa weli isagoo ku dhahayo intuu ku yimaado soo qabto ku dhaha xisbiga aan rabay kaale waxaan rabay socialka aan rabo ku dhaha. Macnaheedu waxaa waaye socialka aan rabay waxaa male social bidrag Ceyrtii camal ayay isku cod yihiin, isku magac yihiin ururkii.
Ha. Haye.
Marka waxaan marka adiga ma social ma ahane, xisbi maa rabtaa, maxaa rabtaa oo caawinaad xagga yaalaan ka soo qaado waraqadii xaggii safan yihiin meeshii aad rabto. Markaas wuxuu ku keenaa soo watay waagaas. Marka qoladan hadda SD-ga mar qaarkood waxay sameeyaan dadka codadka u qaado intay soo qaadanaya waxay Social Democratic iyo kuwa kale SD-ga waxaa la Sverige Democrat alla ayagana Swedish Democrat allaha ayagana ay la baxeen intay soo qaadanaya waxay saari jireen kuwa kale korkooda saaran.
Social Democrats. Okay.
Marka waxaa ku qasbantaha maanta dhan marka inaa wixii kala hagaajisid oo aad kala habaysid si isugu qaldan.
Si is isugu khaldamin.
Marka islaam wadata ama nin oday oo iska wataa kuwa imaana wuxuu ku leeyahay kaan raba maya kan.
Haye.
Marka waa fiirinaynaa, waxaa leenahay marka adi kaa rabta ma aqaan haddaan ma kugu dhihi kara kan waa kaa rabta iyo kaada rabin maya socialkaa rabo ku dhaha. Marka ee socialkee ee socialka waa macnaha marka intaa baxdid waxay qabaan marka meelo yaroo ii sheeg qaanado yaroo suuqa dhexdiisa ugu yaalaa jiro. Xisbiga aad rabtid marka suuqa ugu tag ka raadso warqadahaaga iyo waxaaga. Haddii aad rabtid qoladaas u tag, magacooda ka soo qaado wixii aad rabtid, suuqa tag ka soo ogaaw, kadib anaga noo imo si meesha dhexdhexaad camal aa uga naqano.
Marka qofkii qof diyaarsan oo uu u cabiran yahay xisbigan wuxuu ka faa'iidaya hadduu doorto ma aha.
Ma aha, waa guuxaas u raaca.
Guuxa la iska raacaya. Haye.
Waxyaabo badanoo waxaa jira marka doorashooyinkii aan ku soo maray. Marka hadda waxay ahayd guuxaa la raacay oo xataa ololeynta waxay ka socotay masaajidada. Anaga marka Soomaalidan waxyaalaha badan oo laga xukumo waxay ahayd masaajidda. Masaajidda marka aad waxay ugu ololeynayeen barnaamijkaneeto oo nimankan Nyanska. Laakiin maantay u maleemaya inuu Nyans ama xisbi kale xatii inay ka yeelayaan, sababtoo ah waa dhibtoodeen waana xanuunsadeen Soomaalidii.
Marka xisbigii waa la kala diray hadda.
Xisbigii asagaba automatically 2 bil kadib ayagaaba waaba madaxa isla galeenbo idaacadihii meel kasta waaba la arkaya iyagoo kala cararayo, qof kastaa leeyahay anima ku jiro, waa lii qiyaan, waa lii siray.
Ha.
Dadkii musharaxiintii kala cararay xataa iska dhaaf.
Laakiin ma soo gaaray xadkii lagu noqon lahaa xisbi buuxa, macnaha threshold 4%, 5% meel ma soo gaarin?
May, may, maba soo gaarin, maba soo gelinba meel.
Codadkoodii marka waxay kala raaceen xisbiyadii kale, xisbiyadii.
Adduunyada kale waxay noqdeen waxa may xisbi kale xataa ma raacin. Waxa waaye waa sholt, waa dhamaaday, waa baaba'een kuwaas.
Ha.
Ilan meel aad ku caawin kartid ma leh. Marka intaasoo aad dhibic ah haysatida wax caawin kartaa ama meel wax ku darsan kartaa. Dalkan marka waxa ugu yar waa 4.0 ugu yar markaad wax ku darsanaysa ama 4% inaad meel ku soo kortid.
Afar boqolkiiba.
Markaasaa waxaa noqon kartaa xisbi lala xisaabtamo ama qof la hadli karo.
Inkastoo oo codbixiyayaasha ee Soomaaliyeed ee Sweden ku nool, sidaad sheegtay, ay jirto gaabis weyn oo ku jira fahamka xisbiyada iyo loolanka siyaasadda, haddana waxaa jira Soomaali u soo istaagtay inay golaha deegaanka gasho, inay baarlamaanka gasho.
Nacam, nacam.
Ma sida hadda waxaa ka taagan Minneapolis oo kale aad qabiil isu rixrixdaan mise xoogaa waa laisu dhimriyaa?
Horta Soomaalida dalkan Sweden in sheekh, horta Soomaali waa Soomaali meel kastuu joogo, laakiin waxyaaba badankood aan dadaal ku bixinaa jiraan. Waxaan xasuustaa ani shakhsiyan sata kuu sheegay aan ku dhahay waxaan cod qabtaan ahaa. Marar ka mid ah xafiiska shaqadeyda anoo fadhiyo ayaa waxaan arkay xisbi xisbiyada ka mid ah, aan rabin maanta inaan sheego magaciisa, oo soo sharaxay afar qof oo Soomaali ah, afar magac oo Soomaali ah meesha taagan. Afartii
Hal kursi u tartamayaan.
hal xisbiyay ku jiraan, waxay u wada tartamayaan midna degmada, midna gobolka, midna waxa waaye ii sheeg in baarlamaankii xatee laba marka hal meel isla soo gelayso. Afartiya marka ilaah amarkiis nin odaya intii yimiday wuxuu dhahay niyo afartaan mujeedaa? U dhahay haa, waa reer Qansax, reer Qurac, reer Jaamac, reer Faarax. Ma fahamta adiga wixii uu ii kala dhin. Warxaan dhahay waa igu dheelaysahay wallahi saas waa u dhahay. Waxyar ka bacdi dadka codbixiyaasha meesha markay soo galeen marka waxaan arkay ayagoo marka dhahayaan maya annaga wallahi kaasaan u soconaa, ninkaas hebel aan u soconaa. Waxdayana waxaan kaaga bilaaba dadka ma aha ideology ahaan ma aha,
Qabiilay ku codaynayaan.
waxay ku codaynayaan aqoon qof la soo diray camal. Marka waxaan dhahay marka war xisbigiyaa marka is aragnay mugta. Markaas waxaan ku dhahay listen, waxaan wax ka soconaya male. Dadka haddeer oon cusubnahay oo aan ummaddii inaan dhex galno oo aan wax la qabsano rabnay ayaa maanta hawshaan bilowdeen. Please caqli kale keena, dad kale walba hal qof isku raaca idinka soo xisbigaa ma rabtiina, laakiin maanta xisbigan inuu noo keenay qeyba ee xukun ilaa amarkiis arrintii xataa ilaa oo aniga meesha markaan ka shaqeynay oo loo waco booskii ama supervisorka ama qeefkii loo waco la yiraahdo war Ninkanito arrimeenu faraha la galay. Waxaan ku dhahay arrimaha faraha lama gelin, ummaddan wacyigelinayaan. Ummaddan waxaan u iftiiminayay inay idea ahaan wax u doortaan, aysan u dooranin Cabdinuur aqaanaaye, ay u doortaan ama Cabdinuur isku familnahay inaysan ku dooran aan rabayaan dhahay. Inaan ummaddii wixii uga soo baxeen dagaaladii ilaa iyo hadda ay ku socdeen in laga bedelo. Wallaahi khilaafadii waa igu raacday oo waxay tirahdaa waa mahadsantahay, laakiin iska ilaali waxyaabaha qaarkood. Waxaan ku dhahay ballan waayo.
Marka matalaadda heer degmo, heer gobol iyo heer baarlamaanka guud ee wadanka Soomaalidu intay ka tahay hadda?
Baarlamaanka waayo. Horta sanadii ugu dambeysay, alxamdulillah, Soomaaliya haddii waa galaynay oo ku jirnay oo dhinaca midigtana qaaraa ka soo gala, dhinaca bidixdana qaaraa ka soo gala, inkasta badanaa midigta ka soo galaan. Soomaali weli ma arkin baarlamaanka ku jiro oo dhinaca bidixda ka yimiday. Ma arkin inta sana hadda joogay. Codka badankoodna Soomaalida waxay siisaa dhinaca bidixda. Dhinaca midigta waxa waaye iyaga dad badanaa ka soo galay. Dhinaca bidixda markaa ka hadla, Green Partyga hadda gabaraa ku jirto.
Xisbiga deegaanka.
Ha, deegaanka.
Arrimaha deegaanka u ololeeya.
Ha hey, oo ii sheeg Leila. Marka xildhibaan Leila waxaa jiray xildhibaano kaleento yar oo Gothenburg laga doortaa.
Gothenburg laga doortaa.
Wiilkii kaloo ka horreeyey iidane in Cabdirasaaq ma xildhibaan kaleento asigana hadda oo xisbiga asigana Gothenburg ka soo gala. Yar waxaa jira marka Soomaali ah oo ii sheeg asigana xisbigan Soomaali, laakiin Soomaali iyo Swedish iska dhal ah aa jiray asigana oo ka soo galaya Soomaali ahaan baarlamaanka ka soo galaya oo asigana ku jira dhowrkii hadda, laakiin ma soo gelin hadda, hal gabar kaliya ku jirto. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala terminka hadda soo socda bal inay hal ama laba kale ay bal ay soo saaraan, annagoo markasta ay dadka aada u xiiseeya arrimahan siyaasadda inay galaan xisbiyada waaweyn oo ay meelo badan. Haddana mogtahay qofka marka adiga la rabo meesha aad ka soo gelayso codadka haddii lagugu qoro 33 oo 33 qof, laba qofood ay kaa horeyso Liistadii waxaa macnaheeda waxa waaye codad un keen waa maahin meel ma soo gelaysid mogta.
listada macnaha.
Markaasuu qofkaas wuxuu bir maanta ku dagaalamaa war anagaa meesha ku jiro. War waxaan dhahay marka dagaalka hadda aan maalmahan information haddii aad rabtiin cod inaa heshaan Soomaalida laga helo, waa inaad ilaa iyo 10 aad timaadaan.
Ilaa 10-ka ugu horeysa.
Ugu horeyso, 10-ka ugu horeyso. Markaas ja already chanskaaga waa fiican yahay. Xataa haddaa wax weysid waxaa helaysaa suge, xil suge, suppleantaa gelaysaa oo
Xil suga. Soomaalida waagii hore waxay dhihi jirtay bakti suge.
Bakti suge.
Maadaama xilka qofka uusan iska casilaynin.
Iska casilaynin, wallah bee maaha.
Qofka kale dhimashadiisuu sugaa.
Dhimashadiisu sugaa ama uur yeesho u dhalo. Inta dalkan walba wuxuu ku fiican yahay qofka markuu uur yeesho u dhalo ama shaqo kale loo dirsado, meesha waa baneynaa, kana gala u buuxina. Marka dad badanaa ku helaan hadda labada xisbiyada hadda ugu badan, inkastoo hadda aan ogeynin weli listihii sooma bixin, Janaayo wixii ka dambeeya soo baxayaan, markaasaa la arkaa. Annagana markaasaa hoosheenii in bulshadii inaan la wacyigeliyo, la tartamiyo aan bilaabeyna insha Allah.
Doorashadii hadda u dambeysay, sidaa sheegtay, culeysyo badanaa ka dhashay oo ururkiina soo wajahay. Xarumaha iskuullada, nolosha, wax walba ciriiri bay noqotay. Waxaana dad xog ogaal oo wadanka ka shaqeeya oon wareystay ay ii sheegeen in xisbiga moderate-ka ee dowladda ay wada dhisteen qolyaha cunsuriyiinta ah in ay tallaabooyin cusub oo Soomaalida lagu waxyeeleynaya ay qaadayaan, oo ay ka mid tahay waagii hore dadka sharci la'aanta ahaa la tarxiilaya, laakiin hadda in dad xitaa yani si uun sharciga weyn aan qaadan, laakiin mid ay ku sii sugaan haystay xitaa inay saameynayso, oo dadkii qafaal uu hadda ka jiro, sideed qof meel halkan ahoo Stockholm u dhow ay ku xiran tahay, 28 qof oo la rabay in Göteborg laga dhoofiyo buuq uu ka dhashay. Fadeexad weyn oo xisbiyada wadankan gilgishayna oo arrimahan dadkan muhaajiriinta ah la tarxiilayana ay ka dhalatay. Faahfaahin maxaad ka siin kartaa dadka daawadayaasheena ah hanaankan siduu ku bilowday, waxaa ka jira in dadkaa la qafaalayo uu jiro heshiis labada dowladood oo Soomaaliya iyo Sweden ah?
Horta aada umahadsan tahay. Dowladda horta wax khaas Soomaali u ah ma aha barnaamijkan oo dib u celinta dadka soo galootiga dalkan Sweden. Wax oo direct Soomaali keliya ku saabsan ama loogu taargareyna ma aha. Barnaamijkan wuxuu ku soo bilowday sida marka aan baaritaan yar sameynay, Ciraaqiyiinta ayaa lagu bilaabay. Kadib Soomaalida lafkeeda waa loo bandhigay, inkasta dowladda Soomaaliya diidi jirtay.
Annaga Soomaalida marka laga hadlayo, marka waxaa jirtay inaan maqalnay marka barnaamijkii inuu miiska saaran yahay. As urur ahaan waxaa jirto xukuumadda Soomaaliya wasiiro badanaa la kulanay, baarlamaan dad ka socda waa la kulanay, oo haddaan nahay ururka ahaan oo mar kasta aan ka wacyigelinayno dhehnay qofka miskiinka ah waxba uma haysid, haddaad dowladda Soomaaliya tahay fadlan qoladan ha ka yeelin ama ha u saxiixin wax aadan u awoodin miskiinkan ama miskiintan. Adiga wasiiro badan oo noo yimaadeen oo aan ka tala bixinay ama aan kala talin way jireen. Ilaa iyo markii dambe barnaamijkii culeys badan la saaray dowladda lafteeda. Wasiiradu way noo sheegeen, run waaye, culeys badan waa jiriyey oo aan ku dhahnay. Waxay dhaheen marka adiga dowladdan dalka haysatahay waa dowlad cunsuri ah, waxay codka ku heshani hal mugtay qofka mugta waa inuu hal ID wataa, halka ID ay wadatay ama halka fikir ay wadatay Ee siyaasiyan ahaan ee fikirkooda dhan ay ku dagaalamayeen ama cod ay ku raadsadeen wuxuu ahaa arrimaha qaxootiga inay la dagaalayaan.
Halka siyaasaday wataan.
Nimanka maanta aan ka hadlayno kulan xisbigan waxa keliyaba oo miiska la yimid waxa waaye hal su'aal oo ah fikirka guud ee arrimaha qaxooti. Qaxooti marka meel kastay galaanbo inuu meesha ka saarayo. Waxaa jirtay marka barnaamijyo badan oo meeshii ka soo baxay oo ay ka mid tahay in ummaddan la celiyo. Yaa la celinaa marka? Adiga arrintii waxaa la celinaa la yidhi marka dadka oo dembiyada ka gala dalka. Ilaan qofka markuu dembi galo la xukumo, sax waa sharci dalka ka yaala jiro dalkeenan Sweden oo ah qofka markuu dembi galahay la xukumo in dalka laga celiyo. Marka waa la celinaa la dhaho, qofkii marka intee lagu celinaa, yaa loo celinaa, halkee la geenaa? Waagi hore marka ma jirin, qofku waa ahaad marka waxyaaba badan loo fiirin jiray. Annaga marka dowladda Soomaaliya horta wax badan ma dhex gelino, ma ka warhayno, ilaan waxaa noogu dambeysa annagoo wadahadal la galno wasiiradooda markay inta noo yimaadeen aan dhehayni war qofkaan inta wax u heynina, markaasay dhahayeen waa nagalala hadlay, laakiin wax heshiis aan la galnay ma jirto.
Ma jiro.
Mugtahay waa war cad waay mugta. In markii ugu dambeysa marka aan maqalnay barnaamijkan, waxyaabihii aan baaritaan ku sameynay ka mid aheeday, annaga mugta dowladda Soomaaliya ma dhihi karno dadkaagii maxaa u qabsatay, maxaa u ceshatay, maxaa u wadatay, ma dhihi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdan Sweden waxaan dhihi karnaa qofkaa markaa celinaysa maxaa u diyaarisay, intee u dirtay, intee u diyaarisay, yaa u dhiibtay? Qof bini aadan oo magangalyo ku weydiistay ayaa intaa qabataa celisay. Okay, heshiiskan wuxuu ahaa inaa la celiya qof dembi galay oo xakuman, laakiin hadda sidaan arkeyno qof sharcigii ka dhacay oo cusboonaysiin dalbado, shaqo haysto, caruur haysto, wax kasta haystahay in meeshay ku soo dareen in ay ka baxeen. Marka heshiisyo badan ay ka baxeenaa jiray. Marka waxyaabaha la weydiinaya ka mid tahay in oo dowladdan marka ay jawaab u waysay, sida in qofkan dembi ma gelinaysa ku celinaysaa. Waxaana wax oo dalkan keliya u ammaano, Jarmalka ka dhacay oo Switzerland ka dhacay oo waa arkeyna hadeertaanba marka meelo badan uu ka socdo.
Meelo badan uu ka socdaa oo duufaan.
Marka waa duufaan socoto oo marka laakiin in aan hor ahaan uga shaqeynana oo dowladdiinana ay og tahay. Lacala waxaa jirta ideyooyinka aan gudbin waxaa ka mid ahayd war adiga qofkan Soomaaliga laftirkiisa anaga ma diidan dalkaagi qofka haddii nabad u yahay oo dalkiisu nabad u yahay. Okay, inaa la sameeyo dugsiyada farsamada gacanta inay maalgeliyaan, in waxyaabo badan la maalgeliyo, farsamooyin la sameeya, ninkii laftirkiisa ama hooyadii laftirkeeda meel shaqa abuur loo sameeya. Qofkii inaa markaa wax bartid oo aad xatee ileen mugtaa markaa inta ka qaadid iskuullan oo waxbarashada dugsiga farsamada gacanta ah oo qofkan uu ku shaqaysan karaa laga furayo magaalooyinka, sida hadda maamul goboleedyaa jira, maamul goboleed kastaa mid loo sameeya. Qofka marka inta laga celiya xataa marka meesha waxbarasho looga sameeya, meesha jaa xirfado laga keeno, wax soo saaraa bilaabanaya marka dalka in wax lagu celiya. Laakiin qof socdo diyaaraddii laga soo dejiye, diyaarad kale la geeyey, macsalaama la bahdhahay, waa xanuun. Waxyaaba aan kala talinay ka mid ah in uun wax lagu bedeshto xataa at least. Marka waa arrimo badan oo ii sheeg dalkan annaga, laakiin dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya shaqa kuma lihin. Kuwaan waa kuwa aan la xisaabtamayna annaga, ilaa annaga Swedish aan nahay, Sweden aan la xisaabtamayna. Kuwa Sweden waxaa waaya hadda ayaga laftirkoodii hadda marka waa aragtay hadeertaan oo tviyada waa ka aragteen, joornaaladana waa ka akhrisateen, ayaga waa aadaa loogu dhegan yahay. Waxaa leeyahay heshiiska aad gasheen miska keena.
Laakiin xukuumaddu heshiiska way dafartay sooma? Dowladda Sweden way dafartay.
Xukuumadda way dafartay, laakiin caddeyntaa lagu keenay.
Caddayntii warbaahinta ku keentay.
Waa ku keentay.
Ilaa hadda lagu dhegan yahay xatii oo aan maalmahan ka akhrinin warbaahinta IOM ta xatii ay soo gashay meesha. Ilaan lacagta wax qaaday oo qaabilo waa IOM ta dheheen.
Lacagta marka waxaa loo dhiibay hay-ad saddexaad oo dowladda Soomaaliya toos looma Marka
toos looma siinin. Marka waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay oo ah
warqadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday Soomaaliya ah, annagu wax lacag kamaana qaadan.
Waa ku saxsantaa anaa karaan.
Waxbaa ka jiri kara.
Waxaa ka jiri kara because anaga ma ogaa karno. Len mugta markaa wax asdeynaysa waa ina caddeynaysaa. Caddeynta ahina marka waxay tahay uun dalka in lacag laga baxday oo ku baxday arrimaha celinta oo afkiisa wasiirka uu ka sheegay.
Loona dhiibay IOM.
Loona dhiibay UN.
IOM waa hay-ad UN ta ka tirsan.
Haa, UN ta loo dhiibay. UN ta marka say kusii dhiibtay iyo qoladii loo dhiibay na waa issue kale waay, waa wax oo aan Soomaalida dalkan degan awood u lahayn. Laakiin aniga wuxuu ku egyaala bis wixii aan aragnay iyo wixii aan ka wareysan karno.
Laakiin waagii hore waxaa jiray qaraar ama go-aan dowladda ay gaadhay, qofkii si iskiisa u laabanayo iyo dadka dembiyada galoo la celinayo lacag go-aan in la siiyo. Hadda waxaa laleeyahay lacagta meesha way ka baxday oo dowladda Sweden lacagtii ay ugu talagashay dadka la celinaya in la siiyo ilaa $30,000 in hadda loo rogay in lacagtii UN-ka lagu wareejiyo oo dadkiina si bilaasha loo celiyo.
Waxyaabaha qaladaadka dhacay ka mid tahay, laakiin barnaamijka lama joojinin, wuu jiraa weli xataa hadda wayba 1da Janaayo laga bilaabo waa lasii kicinaa lacagta, waa la saa'idina si dadkii u baxan. Laakiin qofka labay keliyin marka qof xoog lagu celinayo iyo qof iskiis u noqonayo dhahay ani inaan baxaan rabaayo oo codsanayo isaga. Marka qofka codsadaha dhahay aniga sharcigayga waa kan, intaanaan ahay, qofkaas lacagtiisina waa la siinaa, asigii reerkiisina waa baxayaan waay sida heshiis ku qoran. Oo 1da Janaayo 2026da waaba la siyaadinaaba lacagta oo lacagta waaba lasii badinaaba. Marka kaas wuu jiraa.
Lacagta la badinayo, lacagta qofka la siinayo.
Qofka la siinayo, naqanayo oo sharcigiisa iska celinayo, iska baxayo, dalkiisa ku noqonayo. Laakiin tan kale qasabka, kaas qasabka waxa waaye qofka hadduuba sharciga ka dhaco cusboonaysiintiisa.
Idinka maadaama hadda dee aada madax u tihiin ururada Soomaalida o dhan isu keena, sidee ula tacaamuleysaan dowlad dadkii aada u doodeyseen qafaalaysa oo wadankii xoog uga saareysa oo u celinaysa wadankii ay kasoo carareen?
Waxaa jira horta mogtahay dalkan waxyaabaha aan uga faa'iidin waxay tahay weli sharciyadu way shaqeeyaan. Codkiina weli wuxuu leeyahay awood oo sida waxyaabaha lagula tacaamulo waxaa ka mid ah meelo badan inaad soo martid oo haddii ay noqoto looyaro la qabsado, haddii ay noqoto inaad wasaaradihii la fariisato oo aada la doodo, haddii ay noqoto inaad baarlamaanka laftirkiisa aada la hadasho. Marka waxyaaba badanna waxaa jira xatee oo hadda oo aan aada uga shaqeyno oo ah inaan dadkii dhahno war waxaan xuquuqul insaanka kasoo horjeedaan, waxaan wax ku habboon magaca Sweden xatee ma ah. Marka ayna nagu taageereen, nagu supportereena jiro xisbiyo badan iyo adiga waxaa waaye xataa hadda sidaa maqleen haddii sida hawsha ay ku socoto waxaa laga yaabaa xataa in Swedish baasaboorka loo soo dhaco marka dambe in la yidhahdo dadkii xataa laga soo ceshto baasaboorada.
Kiisas waxaa jira dad sharcigii Sweden qaatay, sharciga weyn qaatay, baasboorro qaatay, dalka ka dhoofay, Afrika u shaqo tegey. Qaarkood markay hadda soo noqdeen dokumentiyadii loo diiday in loo cusbooneysiiyo.
Waxaa laga yaabaa in deyn lagu leeyahay qofka. Mogtahay dalkan waxyaaba shalay indhaha laga qabsan jiraa jiro oo la dhihi jiray waxaan maalin oo imaan doonaa qofkan. Laakiin qofka marka haddii deyn lagugu leeyahay oo dalka aad dembi ka gashay, haddana aad dalkii ka maqanta oo iska nooshahay, waxyaaba iskala nooshahay, marka alla markaa baahi kusoo qabato soo naqatid waa lagu xanibaa.
Waa lagu Taakeenaya.
Sheekh. Waa lagu qabanaa.
Laakiin adigu ogaanshihiina ma jirto qof la yiri baasboorka laguma cusbooneysiinayo?
Ma maqlin weli qof la yiri baasaboorka laguma cusboonaysiinayo. Kiisas kale waa jiraanoo hadda kiis cusub oo hadda waxaa yimidbo. Waagi hore waxaa jiri jiray in caruur yaryar markii odaga uu Swedishka noqdo oo dhalashada dalbado Swedish laga dhigaa, caruur yaryar uu dhalaa jirtay markaas oo uusan u dalbanin oo intuusan naqanin ka hor dhalatay. For example, waxaa laga yaabaa inaad ilmo kuu dhashay bishii 1dii Janaayo, adna dhalashadii aa qaadatay bishii afraad. Jaa cunugaas codsigaaga kuma jirin. Markii aad iskaadkii iyo aad diiwaangelintii oo ii sheeg familidii Uu kuu soo baxay sharcigaagii, laga arko markaas inuu cunugaa Swedish u qoran tahay. Dhowr iyo 20 sano kadib cunuga Swedish iska ahaa, baasboor Swedish watay, waxyaaba iska haystay, in maantay dhacda marka in la yidhaahdo qaladay ahayd, hadda soo dalba marka migration ku noqo.
In laga ceshto.
Taasay keeneen dadka hadda maanta xisbiyada hadda maanta jooga.
Laakiin xisbiyadii xag jirka ahaabaa yaa meelihii fadhiyaa laleeyahay oo ku bedeshay inay ka tanaasulaan kuraas waaweyn.
Aad iyo Shalay waxay wada jireen boom yaka, waa lagu yaqiinay. Marka qofka waa arkaysaa mugta, laakiin maanta costume wataa, ma fahmi kartid marka qofka uu yahay. Marka wixii shaqadiisii iyo howshiisii iyo wixiisina waa wataa ninka, laakiin ma dhihi karno qofkan cunzir waa qofka meesha fadhiya, laakiin sharcigu dabaqa lama sharcigaa yaal. Qofkan sharcigii dalkan lagu heshiiyey ayuu ka shaqeynaa. Marka sharcigii marka shalay haddii qalad uu dhacay, maanta waxay taagan tahay marka see lagu saxaa? Ilaan qofkan dhowr iyo 20 sano wuxuu ahaa. Shalay joornaalka waxaan ka akrinaya hooyo Serbia ka timiday, hooyadeeday soo raacday, cunug yaray ahayd, 3 sano, 3 sano xataa ma gaaran, 3 bil mee maaqa ay jirtay. Sweden ay yimaadeen reerkii 90-meydii, intay ku noolaayeen Swedishkeeda iska qaadatay. Hadda iyadoo 10 jeer baasboor qaadato bedbedelad, hadda markii ay rabtay in ilmaheedii xataa ay dhashay, xistii marka baasboorka waa kaa dhacay, cusboonaysiiso. Aa la yidhi adiga baasboor maba lihid horta, waa laga qaatay. Hadda migrationka aad waa marka.
Marka kiisaskaas oo kale ay noqon karaan waxyaabaha ay Soomaalidu haysto oo kale.
Definitely.
Xamdi, marka rafaadka intaas la eg waxaa la dhihi karaa Soomaalidu soo qayb bay ku leedahay, maadaama xisbi muslimiinta gaar u leeyihiin aada hormuud u noqoteen. Codadkii lagula dagaalamayey oo lagu daminayey ururada xagjirka ah ee ajnabi nacaybka ku sifoobay, inaad xisbiyadii idinka difaaci jiray aad dhinacooda ka baxdeen, sanad kadib doorashaad galaysaan, ma u diyaar garoobeysaan in codkiinu maadaama uu farqi weyn sameynayo inaad idinku lafihiina ku ilaashataan?
Walaahi waa 99% waa u badan tahay markaan in hurdada laga kacay. Ayaan dhexdaas ahayd sanad ka hor camal waxaa maqlayaa marxan ahaan in la rabo in la sameeyo xisbi kaloo islaamiska oo isheeg parties ay rabaan in qolooyina waxaan ku dhahay xisbi kii hore camale ma raba haddana mar kale in haddana codadkii ileen nimankii waa ku ceesheen barnaamijkii. Marka mid kale haddii maanta lasoo sameeyaa ma ula yaabayo. Marka laakiin inkastoo anaga ana ahaan shakhsiyan ani ahaan gooni waay, laakiin urur ahaan, laakiin waxa waa anaga xisbi kastoo maanta soo sharaxay annaga ma kala jeclino, ilaan muu kala hiilin karno. Annaga xisbiyada dalkan ka jirna waa isku keena mid halay noo yihiino, sababtoo ah ururkii sharciyadiisa waxay ku diidayaan inaad idea ka dhiibatid, laakiin dadku waa wacyigelin karnaa, waa dhihi karnaa xisbiyadana maanta taagan idadaanay wataa, mid kasta idadana wataa, waxa uu rabo inuu kuu qabto beri ka wareyso, kala xaajo.
Marka idinka
Inaan uga tarjumno marka, inaan u tarjumno marka.
idinka inaad Siisaan uun wacyigelin.
Platform wacyigelin.
Wacyigelin inaad siisaan.
Haa.
Mawduucan mawduuc ku xiriirsami karaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo.
Hay.
Aqoonta iyo khibradda aad u leedahay arrimaha doorashooyinka, kolley dalkiina mar dhow baa tagtay, sanadihii ugu dambeeyana waad ku laalaabanaysay. Waxaa jirta doorasho qof iyo codaha dowladda federaalka hadda ay riixayso.
Maasha Allah.
Marka aad fiiriso kadeedka laga maraayo iyo kharashka ay u baahan tahay doorasho iyo wacyigelinta ay u baahan tahay, ma isleedahay Soomaaliya doorasho qof iyo codob way u diyaarsan tahay?
Maanta markaan fiiriyo may, laakiin waa laga yaabaa haddii, because waxay ku xiran tahay hadba sidii dowladda Soomaaliya u rabto. Waxyaaba badan ay u baahan tahay horta. Waxyaaba ay u baahan tahay waxay tahay horta bulshada laftirkeeda in laga hurdada ay ka kacdo, wixii la fahamsiiyaa maxay yihiin cod iyo qof iyo cod muxuu yahay, in ummaddii ay ogaataa markaasi maxaa xaq u leeyahay, maxaan xaq u lahayn, yaa waay qofka aan u codeynayo, xisbiga xaq ma u leeyahay marka inuu soo sharaxi karaayo, uu boorarkiisa dhegsan karaayo, degmo kastaa ku dhegsan karaa? Ilan wixii waxay u baahan yihiin mogtahay in dimuqraadiyadda laftirkeeda ay shaqeysaa. In waxaa markaan dimuqraadiyad lagu wadaayay, for example, haddii maanta hal xisbi keliya uu magaaladii dhan wada qabsadayo, xisbiyadii kale marka intee aniga marka isgoysyadii intee ku dhegsan karaa marka xisbigeygii calaamadihiisii xor ma u ahay inaan magaaladii aan waxyaabo badan ka qabsado? Ma u baahanahay inaan xaafad kasta ama laan kasta aan ku yeeshahay xafiisi aan ka furan karaa, ama degmooyinka dhan aan meel aan ka xiran karaa oo aan dadka ku wacyigeli karo, aan kusoo jiidan karo oo aan ka gidi karo idada xisbigan uu ka qaban karo magaalada? Waxay la tahay magaalada Muqdisho weli ma gaarin, xatii aan dhahno Muqdisho keliya aan dhahno, laan meesha keliya aan taga Muqdisho le waayo. In waxyaaba badan ay u baahan tahay.
Waxyaabo badan, qarashaash badan ay u baahan tahay. Xisbiyada laftirkooda waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda inay waxyaabahaas kalsooni ay ku qabsan karaan inay helaan, ay amnina ay helaan. Marka qof iyo cod waa fiican tahay, laakiin qof iyo cod waxay noqonaysaa markaasitood 4.5 weli ay ku soconayso. Kaasna ma aha marka one man one vote-ki ma aha. Waa waxa waaye nooc min nooc kale.
Aanu imaana arrimaha isdhexgalka bulshada Soomaalidu halkan ay timid. Jiilkii ugu horreeyay waxaa la sheegaa lixdameeyadii inay yimaadeen.
Sax.
Ilaa hadda jiilkii shanaad baa jooga wadankan.
Waa run.
Laakiin waxaa laydinku eedayaa weli inaynan isdhexgal rasmi ah oo bulsheed inaadna samayn. Maxaa Soomaalida ka hortaagan inay wadankan reer guuraaganimo inta iska daayaan inay degaan oy nolosha wadankan ka qayb qaataan?
Waa run. Khayr Allah ku siiyo. Horta qofka Soomaaliga weligiis ma dego, waa nomad.
Oo reer baadiye.
Waa reer baadiye, nomad oo reer guuraa ah waay.
Reer guuraa.
Wax kalena kuma dhehene waxyaabaha badankood, laakiin Soomaalida ani waxaan dhihi lahaa caqabad maahayn, waa faa'iidooyin aan qaadanay in arrimahaas lixdameydii ilaa iyo hadda Soomaalida weli ay tahay dad ummaddii aan dhexgelin kana dhex baxsaneen, sababta waa dad genius ah waa Soomaalida. Waxyaabaha keliya ummadaha kale ay uga maseereen ay ka mid tahay, sababta ah Maskax badan.
Dad maskax badan.
Haddana adduunka waxaa lagu shaqeeyaa laba nooc waaye: integration or assimilation. Soomaalida integration
Waa isdhexgal iyo kumilan.
Isdhexgal oo kumilan ama oo ayaga dhan kumilan oo waxooda dhan qaaday, sidii Iiraanta ay samaysay. Iiraanta waxyaabaha ay ku faa'iiday waxaa ka mid ahayd ay ku dhex gashay macal magaci xataa waa bedeleen, Johnson ama Eftonamkii la baxayan. Laakiin qofka Soomaaliga ah xataa carruurteena haddaa fiirisid, ayaga keligooda saaxiibe ah, ayagoona luuqadda af Soomaaliga xataa ka xishoonayaan oo Soomaali ne Soomaali adiga Soomaaliga ay isleeyihiin weli, haddana ilmaha kale lama saaxiibaa, ma dhex galaan, ayagaa isla socdo waxa marka.
Laakiin fankii qayb kama tihiin, siyaasadda saad sheegta hadda Leyla keliya yaa baarlamaankii guud ku jirta.
Waa sax.
Haddana yani ajaanibta ugu badan waddankaa tihiin.
Sababtoo ah Haddee problemka jira wuxuu yahay anaga Soomaalida waxyaaba badan oo celinaya jiraan. Horta kuwa Soomaalida mogtahay dhaqankii oo iyo diintii weli way haysataa oo way muuqataa. Dalkaana lagama jeclo marka qof oo muuqanaashihiisii iyo diintii iyo soo bandhigidiisi, sababtoo ah aan markaan la kulmay imaamka dhan ama guddoomiyihii masjidka weyn ee magaalada ku yaalo dhammaadkii 90-meeyadii ayaan la kulmay. Markaas waxaan ku dhahay dhibaata nagu dhacdo, Soomaaliya annaha waa soo qaxnay. Saan intuu i fiirsho wuxuu dhahay Ilaahay raxmadu ummadda Ilaahay u soo diraa tiin oo dhah Soomaalida tiin maxaa ku tiri aan dhahay bismillah waa naxay mugta. Markaas wuxuu yidhaahday aniguu yidhi xaaskeyga iyo caruurteeda, imaamkii dhana oo dhan masaajidkaas dhan sooma haysti yidhaha, xaaskeyga iyo caruurteeda magaalada intay maraan ayagoo xijaab wata weligood ma marin oo dhan, ayagoo dharkii islaamkii ka muuqda weligood ma marin. Soomaaliya Ilaahay noo soo diray magaaladii waxay ku marayaan macal caruurtoodii ayagoo wada xijaaban oo asturan. Wuxuu dhahay
Marka ajnabigii kale iyo dhiirigelin u keentay.
Dhiirigelin waaweynaa naqateen, waxaa naqateen oo dhahay modelkii aan raacayna naqateen oo dhahay. Waa ummad Ilaahay inuu diinta ku faafiyo u soo diraa tiin oo dhahay.
Marka burburkii dalkeenna waxaa ka faa'iidaysta mujtamacaadka muslimiinta ah ee halkan yimid.
Muslimiinta dhanaa ka faa'iiday Haa wallahi, waana waxyaabaha nalagu ammaanay ka mid tahay waxyaabaha dalkanito waa jira hal hal iyo laba labo. Soomaaliya haddaa maanta tirahdid dalkan Sweden magaalooyin hadda Maraykanka waxaa maqlayna maanta iyo shalay guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol aan maqlin sooma. Annaga already Soomaaliya waa gaartay dalkan, laba gobolaan waxaan ka nahay ii sheeg guddoomiyaal oo dalkan baarlamaankii dad yar oo markay imaadeenba 10kii sano 20kii sano ugu horreysay joogay, waxaana dadkii baarlamaanka dhowr meel ka galay. Golaha deegaanka iska badaa horta kaas maba sheegnaba annaga. Qolooyinka Ingiriiska degay iyo Maraykanka degaa waxay ku dhahaa mogtahay council waa qolka afkay nagu qabsadeen kuwaas. Laakiin annaga waxa
Annagu lafteena dad badan oo xildhibaano sheeganaya, xildhibaan marka qofkii marka la ninkan waa xildhibaan Stockholm
xildhibaan lagu dhaho haa. Marka waxa waaye laakiin waa golo deegaan, xaafadii waaye.
Golo deegaan waay.
Xaafadii waaye. Marka waxa waaye in waxyaaba qaarkood marka waxaa qofka idinka tay waa dhibanta qof horta idin yimaada idinkane waa qof uun inta maxay dhaheen qole walaalayihin waxay dhaheen mugta waa soo shaqa tegey. Haa, marka annaga waxa waaye dadkii qof ilan mogta hool camal iyo hool ku haysta inta soo ku soo baxo waa adagta.
Marka waxaad noo soo dirtaan dadka faraha laga qaadka.
Ma idiin soo diray, waa idin soo aadeen, ayagaa idin soo aaday.
Dadka nolosha wax ka qabsan waad noo soo dirtaan.
Wallaahi waxna ma la dhihi karo, waan la dhihi karaayo dadka walaalihii waa horta aan nala dagaalin, raalli ahaadaano, laakiin Dadkii qofkii adiga camal lahaa isu kusoo baxo adag tahay, aad u adag tahay wallahi. 30 maalmood u haystaa sanadkii dhan oo fasaxa.
Inkastoo aad daarta carabka ku dhufatay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxay tahay, ma laga yaabaa inaad teeram saddexaad ururka isbahaysiga hogaamiso?
Wallaahi ilaah hadduu yidhaahdo, hadda ani ahaan Xamdi niyadeeda maantay haddaan fiiriyey, maya, laakiin waa codsaday oo mogtahay odayaashii gurubyo hore iga horeeyaa jiraan oo codsadeen saas camal, la yidhi sorry, ma lagu fasaxi karo. Marka haddee laakiin ani ahaan wallahi maanta waxaan jeclaan lahaa inaan bal dalkaneetood xuquuqyo badanaa jiraan iyo calaamado badan, bal inaan waxyaabo kale, activity kale inaan fiiriyaa rabi lahaa, especially xataa Soomaaliya laftirkeeda. Xataa laftirkeyga markaan waxaan isleeyahay, mogtahay ilmo yar markaa korinaysa, ilmihii waa koreen hadda. Marka odayga marka waxaa isleeyahay bal amaad dhinacaas iyo Wax ka geysataa, waxyaabo badan, ideooyin badan, waxyaabo kugu jiro inaa at least xataa aad waxaa jira.
ama Soomaaliya wax ka geysataa.
Aniga badana waxaan shaqada ka bilaabay meel yidhaahdo Citizen Advice Bureau. Citizen Advice Bureau macnaheedu waxa waaye xuquuqdaada iyo xaqdaradaada laftirkaaga adaa gardaradaada iyo xaqaagaba meel aad ka ogaan kartid.
Meel adiga talooyin laga qaato.
Talooyin laga qaato oo wax kastoo dalka kula soo gudboonaado aad u timaado, marjac ahaan aad wareysato, haddii ay naqato arrimaha bulshada, arrimaha migrationka, arrimo kasta, haddii customer service ahaan oo xataa haddii lacala ilaan Soomaaliya maanta ma jiro mogtaa meel intaad dukaan wax ka soo iibsataa in aad intaad soo qaadato wixii intay kugu halaama aad ku celin karto ma jiro. Haddana xataa haddaa celisid oo qofka markuu kusoo dharbaxsheeyo, waxay noqonaysaa un tolkii iyo waxyaabaha aadiin maane. Inta waxaa waaye xafiiska imaanaysa, dacwa lagu qoraa jaa dukaankaas iyo adiga waxaa waaye waxaa ku kala bixaysiin sharcigii. Marka laftirkiisii marka waxyaa meelahaas camal marka inaad un wax le adiga inaad bal ummadii meel bulshadii xataa laftirkeeda. Maraan aan dhexdaas maraan tegay magaalada Muqdisho, aan qolooyin waxaan arkay kaararka hala qaata la dhahay. Markaasay dhaheen qof iyo cod ahaa waxaan ka codayaa wiil mugta qofka. Markaas waxaan ku dhahay waa u baahan tahan dhahay, ilaan maanta ani haddaa aan ku dhaho ka waran guryaan kuu dhisaa oo nin inta ku yimaado ku yiraahdo niyow dagaalkii aan ku gelina, kee raaci lahayd?
Ka gurigii dhisay.
Kan gurigii dhisay ee waayahay u tagee markan oo xagga kaarkaaga qaado, haddii lagu yidhi jaanisaa laguu furay, tag kaarka qaado, codkaaga dhiibo, kii ku anfacay u dhiibo, ani Faarax sii, Jaamac sii maku dhaheen laa qofkiis. Marka wacyigelintaas camal loo baahan yahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Xamdi inaad naga aqbashay wareysigan.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xamdi Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha ururka isbahaysiga ee Soomaalida Sweden, oo ah ururka ugu faca weyn oo isu keenay ilaa 60 urur oo wadankan ka dhisan, sharciyad rasmi ahna dowladda ka haysta, kaalin weynna ka qaata isdhexgalka iyo talasiinta Soomaalida xiliyada doorashada iyo xilli walbaba arrimaha bulshada ee Soomaalida Sweden ka shaqeeya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo idinkaga tegaya. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Bitti bitti 500 500.